Beelaha Abgaal iyo Mursade ayaa gacanta iskula tegay. Dagaal xooggan ayaa dhex maraya, kaas oo salka ku haya maamulka iyo leehaanshaha degmada Gubta oo dhowaantan lagu dhawaaqi doono inay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Marka hore, inta aan kuu faahfaahin warkayga, ila daabo ninkan sida uu u hanjabayo.
Oo shaati qabiil noo soo gashaday, oo dawlad isku sheegaya, oo Murusade ah, na dhacay, haddana na dhacay, haddana na dhacay. Aan baxnay, degmadan u cabannay, wax waa noo qaban weyse. Saldhigaan u cabannay, wax waa noo qaban waaye. Haddana dhac ay ahayd waxay noogugu dareen dil. Maanta waxaa bannaanka yaalla meydkayniyaa bannaanka yaalla maanta. Waxaan
Muddooyinkii dambe waxaa socday dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Mursade, kaas oo salka ku haya lahaanshaha gobolka Banaadir iyo degmooyin badan oo gobolkan ka mid ah. Dhowaantan Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada beesha Mursade ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey hadal ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir, kadib markii qeybo ka mid ah guddoomiyaasha deegaanka Gubta oo dhowaantan degmo noqonaya loo magacaabay rag ka soo jeeda beesha Abgaal, taas oo si weyn uu kaga soo horjeestay Xildhibaan Jacfar Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada ugu caansan ee ka soo jeeda beesha Mursade. Saacado un kadib waxaa jawaab degdega ka bixiyay hadalkaasi Xildhibaan Xaadoole oo isagana ka mid ah xildhibaanada beesha Abgaal, kaas oo sheegay in ay markii hore ay qaateen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye waaxid, hase ahaatee hadda ay door bidayaan inay helaan guddoomiyaha degmada Gubta, iyada oo uu sheegay in wixii intaasi ka yar dagaal ay ka xigaan beesha Abgaal ee uu ka soo jeedo. Deegaanka Gubta ayaa dib loo dhigay magacaabistiisii oo la filayey, kadib markii ay sare u soo kaceen weerar dhanka baraha bulshada ah oo ay isku adeegsadeen laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada ugu saameynta badan ee beelaha Mursade iyo Abgaal. Hase ahaatee maalmo kadib waxaa si weyn loo arkay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada labada beel, kadib markii la dilay mid ka mid ah dhallinyarada beesha Abgaal ee degta degmada Gubta ama degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba dadku waxa ay si weyn kaga soo horjeedaan dilal bareer oo muddooyinkii dambe dhacayay, taarget ay ka dhiganayaan dhallinyarada beesha Mursade, iyo sidoo kaleba dagaallo xooggan oo dhanka baraha bulshada ah oo lagu hayay. Waxaase markii ugu horreysay si weyn afka u goostay oo uu si weyn kaga hadlay tallaabadan mid ka mid ah dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Mursade, dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Abgaal. Si kastaba ha noqotee, deegaanka Gubta ayaa ilaa iyo hadda waxa uu wajahayaa marxalado siyaasi oo waaweyn, kadib markii Mursade ay sheegeen in guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye waaxidyada, taliyaha saldhigga intaba iyagu ay qaadan doonaan, islamarkaana hal xubin oo ka mid a aan la siin beesha Abgaal, halka Xildhibaan Xaadowlana isagu uu ku doodayo inay waajib muqadas ay tahay inay helaan dhammaan kuraasta ay leeyihiin oo ah laba kursi oo gobolka Banaadir ay ka heleen. Waa kan mid ka mid ah xildhibaan, waa kan mid ka mid a dhaqanka beelaha Abgaal oo si weyn kaga soo horjeeda, islamarkaana ka hadlaya dhibaatooyin muddooyinkii dambe ay la kulmayeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Cabasho, waxaan cabasho ka nahay maamulka Dayniile, degmada, saldhigga, maamulka Dayniile o dhan kulli waxaan ka nahay cabasho. Dowladda dhexe waxaan u nahay cabasho. Waxaan rabnaa inay naga dhiciso niman shaati noo soo gashaday, oo shaati qabiil noo soo gashaday, oo dowlad isku sheegaya, oo Murusade ah, na dhacay, haddana na dhacay, haddana na dhacay. Aan baxnay, degmadan u cabannay, wax waa noo qaban weyse. Saldhigaan u cabannay, wax waa noo qaban waaye. Haddana dhac ay ahayd waxay noogugu dareen dil. Maanta waxaa bannaanka yaalla meydkayniyaa bannaanka yaalla maanta. Waxaan cabasha u nahay dowladda dhexe dadkaas inay wax ka qabato, ay wax noo qabato. Haddeeyan wax noo qabayna ay noo sheegto, gacmaha annaga dowladda naga xirtay, gacmahayna ay furto, aan anagu wax aan iska dhicin, dadka iska dhicin. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maha isugu nimiday dhib badan, cabasho oo ka naha degmada Dayniile.
Haddaan nahay deegaanka Ceel Shaalle ee maalin walba waddadaas nagula dhacaayo, sidii noogula dhacaayay dhaca mar maahan, laba maahan, saddex maahan. Mar walbana degmada marka nala dhaco waa tegaynay, dadkiina dhacane qof wax nooga qabaysa ma arag. Sidii aan saas kuugu joognay shalay inna la dhaco, nala dilo, meedkeyna oo filinjeer ku jiro oo waaga la duugin, nimanaan naqaano, nin guddoomiye isku sheegayo in Abuukar Xisi la yidhaaho iyo nin la yidhaaho Qooje oo Nuur Maxaa Cali dhalay ee meesha shaati dowlo ku joogo. Asii shaatigooda haddaa fiirina shaati qabiilaysan u eg oo gadaal wax ku og oo uu guddoomiyaha degmada wax ka qaba waaye. Aan waxaan rabnaa in dowladda dhexe ay wax ka qabato. Hadday ka qaban weyso dowladda dhexe ay wax ka qaban weysana, waxaan rabnaa dad iska dhici karo, isna yaqaano tabartooda waxay la egtana waa ogna, dad iska dhici karana waa nah, laakiin dowladdan ku xushmeeyaynaa. Shaati dowlahay gashan yihiin, shaatigaas dowlo manuu shaati dowluhu saxa yahay. Dowladda waxa ka qabata cabashadayna. Saldhigga Dayniile waa nala dhacay, waa nala dilay, ee meedkeena filinjelo ku jiraa. Shala duhurkii iyo hadda duhurka duhurkiisiyaa joognaa. Waaga walax warbixina amba ribooday soo qoreen amba dhibkiina mahaa saanu u dhaca, waxna dhowaaya ma jiraan. Hadda awood qabiilna hadba kolley maha kuma joogaanoo shaati dowlay gashan yihiin. Waxaan rabnaa dowladda dhexaan cabasho u gudubsaynaa. Degmada Dayniile cabashaan ka nahay, waa cabashadayna, dhibkayna, dilkayna. Xataa xerejalmalaa tagnay, xerejalma ninkaa ugu tagnay ugu dambeeyey jaad wax ka qaba mauna yidhi. Jaadkana waa laga ganacsadaa, dowladdaa ku canshuurto elaboorka. Waxaan rabnaa jaad elaboorka lagu soo canshuuray ee annaga ka soo gadannay ee lagu sii gadaya deegaanada ee Ceel Shaalle in loo roogsado jidka, nagula dilo, nagula dhaco, nama qabato. Dhacaan ewel dhowr mar u adkaysannay, degmadaa u tagnay, waa u sheegnay, waxba waa ka qaban weyse. Shalay dilaa noogula daray, meedkeena filinjelo ku jiraa. Waxaan rabnaa dowladda dhexo inay cabashadayna wax ka qabato. Dariiska nagula dilaayo ee cunugan la leeyahay ina Abuukar Xirsi ee shilay Abuukar Xirsi la leeyahay, shaatigan uu gashan yahay manow shaati dawlo yahay, inay dowladda ninkaas soo qabato. Manowna shaati dawlo ahayne na tiraa iska dhacsha, way iska dhici karnaahe. Oo hadda gurigiisaa naqanaa, 24 saac nagu qaadamaa, 12 saac nagu qaadamaa, gurigiisaa kala soo bixi karnaa. Laakiin shaati dawlo wataa. Waxaan rabnaa shaatigaasaa qiimaynaynaa inuu shaatigaas manow shaati dawlaha ninkaas la soo qabto, manowna ahayninne ay dowladda dhexo doondhana tiraa rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.